Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka subaxyaaga meediya. Qodobada saakaan idiin hayna waxaa ugu dooroon dowladda Kenya oo wareersanaya Al-Shabaab oo Kenyaan badan ku dilay gudaha waddankaasi. Dowladda Soomaaliya oo si kul ugu jawaabtay siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kana hadashay hanjabaadda maxbuuska Xasan Daahir Aweys. Madaxweynaha Hirshabeelle oo loo soo jeediyey inuu xilka iska casilay iyo mooshin xoogan oo laga gudbiyo guddoomiyaha baarlamanka. Dhoobo Daareed oo isbahaysi u doontay Etoobiya. Xasan Daahir Aweys oo shaaca ka qaaday xiriirka la dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xaaf oo si kul u hadlay muddo kadib, haddaba muxuu sheegay? Iyo Giriiga oo ceeriyey safiirkii dalkaasi u fadhiyay dowladda Libiya. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana warkii subaxa Hage Media oo fidsan. Waxaan ku bilaabayaa Kenya oo ay Al-Shabaab weerar xoogan ka fuliyeen. Inta la xaqiijiyey, dhowr iyo toban qof oo lagu qiyaasan yihiin 11 qof ayaa la sheegay inay dhinteen kadib markii dagaalyahane ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen gaari rakaab ah oo kusii jeeda magaalada Mandheere xilli uu marayay inta udhexayso deegaanada Kutula iyo Warguudha ee Wajeer, islamarkaasna u dhow magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Taliyaha booliiska Wajeer Stephen Ngocha ayaa wargeeska Daily Nation u xaqiijiyey in weerarkaas ay fulisheen Al-Shabaab, hase yeeshee ma uusan shaacin tirada rasmiga ee khasaaraha. Laakiin warar uu helay Hage Media ayaa sheegaya in 11 qof oo Kenyaan ah halkaasi lagu toogtay, gebi ahaantoodna madaxa laga wada toogtay. Neget ayaa sheegay in ciidamada gaarka ah ee Kenyaanka heegan sare la gelshay, islamarkaasina lagu amray inay ka jawaabaan oo ka falcelishaan weerarkaasi. Waxaan xaqiijin karnaa in kooxo ka tirsan Al-Shabaab ay wadada u galeen gaari bas oo kusii jeeda Mandheera, balse weli ma hayno xog ku saabsan tirada khasaaraha, ayuu yidhi taliyaha. Kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkan oo ay ku sheegeen inay ku dileen 10 qof oo Kenyaan ah. Qoraal lagu baahiyey idaacadda kooxdan ayaa lagu yidhi: kadib baaritaano lagu sameeyey dadkii saarnaa gaariga oo u kala qaybiyey muslimiin iyo gaale kadib, waxaa la dilay 10 qof oo xaqiijinaya inay gaalo ahaayeen. Qoraalkan ayaa intaa wuxuu ku darayaa in goobta ay toogashadan ka dhacday ay 10-ka ruux ahayd magaalo dhow magaalada Nairobi ee dalka Kenya, islamarkaasna waxaa la xaqiijiyey in dadkaasi aysan ahayn muslimiin. Weerarkan lagu qaada baska Madiina ayaa ka dhacay qiyaastii 5-tii galabnimo shalay gelinkii dambe, laakiin xoogaha saaka ayaa la helay. Weerarkan ayaa imaanaya bil un kadib markii Al-Shabaab ay weerareen saldhig booliis oo ku yaala Dajabuura ee Wajeer, si halkaasi ay uga fuliyeen weerar toos ah oo ay ku qaadeen xubnaha Kenyaanka. Dowladda Kenya ayaa in muddo la tacaalaysa weerarada Al-Shabaab, waxaana dalkaasi haatan lagu filayaa in looga dhawaaqa xaalad deg deg ah deegaanadii ay Al-Shabaab weerar ka fuliyeen. Maaha markii ugu horeysa oo weerar noocaani oo kale Al-Shabaab ay ka fulsheen gudaha Kenya, waxaana la xasuustaa weerar ay kala fuliyeen hoteelada D2, Westgate Mall iyo jaamacaddii Gaarisa ku taalay. Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysa waxa ay ka hadashay eedeyna usoo jeediyey siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kaas oo ahaa inay dowladdu ogolaatay in Xasan Daahir uu ku baaqay dilkiisa. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ayaa sheegay in dowladdu aysan wax xiriir ah ama wadashaqeyn kala dhexayn Xasan Daahir Aweys. Siduu hadalka u dhigay, arrintan waxba kama jiraan. Xasan Daahir Aweys haddii uu xabsi ku jiro, xaquuq ayuu u leeyahay in telefoon uu haysto. Telefoonkiisa ayuu ku hadlay oo hawada u gelshay, teknolojiyadda ayaan u saamaxday ee dowladdu uma geyn meediya, mana dhihin war soo duuba, isagoo u arka in diintiisa lasoo weeraray, ayuu yidhi Maareeye. Maareeye ayaa sheegay inaysan jawaab mudnayn eedeyn Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo u jeediyay dowladda, kaas oo ah inay la shaqeeyaan argixisada. Sababtan buu yidhi, dowladdu oo dhan ayaa la shaqeysa argixisada. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaan leeyahay, arrintan aad sheegayso dowladda kuma lug lahan, dowladduna hadal iyadu kuma aysan odhan. Waxa ku haysa waa culimo. Arrimahan ma ahan mid u baahan faham iyo aftahanimo in la hadlaa, laakiin arrimuhu waa arrin diina. Arrinta diinta waa arrin khatar ah, waxaa loo baahan yahay inaad u tagto culamo si arrimahan ay kala hadasho, ayuu yidhi Maareeye. Maareeye ayaa ugu baaqay Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu iskeeno, guddi culamo uu keeno, islamarkaasina kadib ay dhammaan culammada u daara hadalkiisa si ay arrintaasi looga hadlo. Mar kale Xasan Daahir Aweys muuqaal ayuu soo duub, wuxuuna ka hadlay xiriir kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sheekh Xasan Daahir Aweys oo ah maxbuus u xiran dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa muuqaal cusub oo soo duub wuxuu kaga hadlay xiriir ka dhexeeya isagii dowladda oo uu xiran yahay. Xasan Daahir waxa uu beeniyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay adeegsatay kadib markii mucaaradka iyo dad kale ay sheegeen in loo isticmaalayo in lagu weeraro dadka siyaasad ahaan ay iska soo horjeedaan dowladda.
Xasan Daahir Aweys ayaa sheegay in dowladdu ay siisay qalab iyo internet wax uu kusoo duubo, balse loo sheegay inuusan ka hadlin siyaasad. Waxay igu yidhaahdeen siyaasad ha ka hadlin. Waxaan ku idhi siyaasad haddaan ka hadlin sax ma ahan, adimaha waad iga xirteen, afkii ha iga xirin ayaan idhi, sidaasna qalab ayaa laiigu keenay, ayuu yidhi Xasan Daahir Aweys. Wuxuu shaaca ka qaaday in waxyaabo badan oo aysan ahayn in dadkan ama dalka loo xiro ay dad badan u ogolaanayaan. Waxa uu muujiyey in cadaadis xoogan oo beesha uu usoo jeediyo dowladda federaalka Soomaaliya oo ku aadan in isaga la saaraya. Wuxuu shaaca ka qaaday in mar walba wadahadallo ay u bilaabaan isaga iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, balse ay burburaan kadib markii uu mowqifka ku adkaysto. Wixii warkaasi kusoo kordhan, daawadayaal, waan idiin soo gudbin doonaa ee ku saabsan wadaadka maxbuuska iyo Xasan Daahir Aweys. Madaxweynaha maamulka Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare oo in muddo ah wajahayay dhibaatooyin la xiriira maamulkiisa oo dhaqaale xumo iyo weerarada Al-Shabaab ah ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Buulobarde kulan ay ku yeesheen xale magaaladaasi waxay usoo jeediyeen madaxweynuhu inuu iscasilo, maadaama uu ku fashilmay in golo deegaan uu magaaladaas u dhisay, islamarkaasina ciidamo Jabuutiyana dad shacab halkaasi ay ku laayeen, welina uusan ka jawaabin. Waxaa kaloo dhibaatooyinka maamulka haysta ka mid ah fatahaadaha iyo sidoo kale go'doonka Al-Shabaab ay galshaan magaalooyinka qaar oo ay ugu weyn tahay magaalada caasimadda u ah maamulkaasi. Madaxweynaha ayaa odayaal saddex ah oo la hadla warbaahinta waxay sheegay inay ka dalbanayaan inuu ku fashilmo hogaaminta Hirshabelle, islamarkaasina uu iska casilo. Dhinaca kale, xildhibaano ka tirsan Hirshabelle ayaa ku hanjabay inay mooshin ka gudbi doonaan gudoomiyaha baarlamanka haddii kalfadhiga kulamada gudoomiyuhu furi waayo. Xildhibaanada ayaa sheegay in gudoomiyuhu uu iska maqan yahay, islamarkaasina baarlamanka fariin hadda kahor uu ku xiray ilaa iyo haatan wax jawaab aan laga helin oo baarlamankii aanu xildhibaanada weli shaqaynin. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa si deg dega wuxuu ugu baaqay beelaha walaalaha ee ku dagaalamaya deegaanka hoos yimaada degmada Afbarwaaqa inay dagaalka joojiyaan. Madaxweyne Xaaf oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay la kaashan doonaan joojinta dagaalka, islamarkaasina ciidamo ka tirsan Galmudug loo diri doono goobtu dagaalku ka dhacay. Wuxuu tilmaamay madaxweyne Xaaf ay nasiib darro tahay in maanta dagaal uu ka dhacay deegaanada Galmudug, waxaana uu sheegay in dadaal ay ku bixin doonaan nabadgelyada gobolka Mudug. Waxaa xaalad deganaanshaha oo aan cago badan ku tagnin laga dareemayaa deegaano ka tirsan gobolka Mudug oo daraadii hore ay ku dagaalameen xubno ka tirsan beelaha kala dega gobolada Puntland ee maamusho ee dhinaca gobolka Mudug iyo Galmudug, oo dhimashii dhaawac ayuu sabab dagaalkaasi. Ku dhawaad 20 qof ayaa ku geeriyooday dagaalkan oo ka dhacay deegaanka Indiiday oo ku yaala degmada Afbarwaaqa ayaa waxaa ku geeriyooday, sida la xaqiijiyey, 15 ruux, halka dhaawac intaas uu ka badan yahay. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ee baarlamaanka Puntland Cabdixakiin Maxamed Axmed Dhoobo Daareed ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dowladda Itoobiya u yeertay, islamarkaasina uu joogo magaalada Addis Ababa. Mudane Dhoobe oo baarlamaanka Puntland xilka qaadis ay ku sameeyeen 7dii bishii lasoo dhaafay ee November ayaa xilligaas wixii ka dambeeyey u aanbaxay deegaano ka tirsan gobolka Sanaag iyo Hayland, isagoo kulmo kala duwan la qaadanaya bulshada ku dhaqan degmooyin ka tirsan gobolka Hayland iyo Sanaag ee Puntland. Xildhibaankan oo dib ugu laabtay magaalada Garowe markaasna kasii aaday Addis Ababa ayaa la sheegay in xubnaha ka tirsan safaaradda Itoobiya uu kulamo la qaatay, lagana cabsi qabo in maamul cusub uu ku dhawaaqo. Laakiin wararka qaar waxay sheegayaan inuu soo aadi doono magaalada Muqdisho, halkaas oo la sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriir kolkii hore uu kala dhexeeyay ay xil u ballan qaaday. Markana gobolka Hiiraan haddii aanu eegno, warar dheeraad ayaa kasoo baxaya dagaal culus oo ka dhacay deegaanka Ceelcadda ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay ku dagaalameen dadka deegaanka iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid, sida la sheegay, kadib markii ay Al-Shabaab kusoo qaadeen deegaanka Ceelcadda ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay gacanta ku hayaan dad is aruursada kana soo jeeda maamulka Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhacay dagaal hal saac ka badan socday. Dadka deegaanka Ceelcadda ayaa waxa ay sheegeen in dagaalkaas ay ku geeriyoodeen in ka badan 7 qof, islamarkaasina oo Shabaabkii ah weerarka deegaankana ay Al-Shabaab la wareegeen. Wararka waxa inta ay ku darayaan in gebi ahaanba isgaarsiinta magaalada ay jaran tahay, si rasmina looma ogaan karo khasaaraha halkaasi ka dhashay. Si kastaba, dagaalkan ka dhacay deegaanka Ceelcadda ee gobolka Hiiraan weli kama aysan hadlin maamulka Hirshabeelle iyo la wareegitaanka deegaankaas ee dagaalamayaasha Al-Shabaab. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo kulmo kala duwan la qaata odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa warar hoose uu helay Hage Media waxa ay sheegayaan inuu ku amray odayaasha dhaqanka inaysan soo xuli karin xildhibaano mucaarad ku noqon karo maamulkiisa, islamarkaasina mooshiin ka keeni karo. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay xildhibaan tabaacsan dowladda, maadaama maamulkan isaga uu yahay maamul ay dowladda soo aasaastay, islamarkaasina isaga kursiga uu ku fadhiyay dowladdu ay keentay. Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa la kulmay odayaasha ku howlan xulista baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, maadaama maalmihii dambe baarlamankii la kala diray, islamarkaasina waqtigoodu u dhammaaday, haatan ay ku howlan yihiin qaabkii xildhibaano cusub baarlamanka loogu soo xuli lahaa. Odayaasha dhaqanka ayaa sheegay inay u baahan yihiin ugu horeen inay helaan lacag ay ku soo xulaan xildhibaano tayo leh, islamarkaasina dhaqaaluhu aada ugu yaryahay. Madaxweynaha ayaa sheegay in arrimahaas ay ku dadaali doonaan, laakiin ay waajib tahay in xildhibaano taabici kara maamulka la keeno. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe YouTube channelkan Hage Media si aan kugu soo gudbino wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka intiisa kale. Hagaag, markaana qodobkii dibadda. Dowladda Giriiga ayaa sheegtay in dalkeeda ay ka ceerisay safiirka dowladda Libiya u fadhiyay dalkaasi.
Dowladda Gariiga ayaa la sheegay inay ka carootay heshiis 27-kii bishii Nofembar dhex maray dowladda Libiya Turkiga, kaas oo ku saabsanaa xuduudda lagu muransan yahay. Moxamed Yunis oo ah safiirka dowladda Libiya u fadhiya Gariiga ayaa loo qabtay in 72 sac gudahood uga baxa dalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda ee Gariiga ayaa ku tilmaamay heshiiska bishii hore dhex maray Turkiga iyo Libiya inuu yahay mid dhaawacayo shuruucda caalamiga. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda dalka Libiya ayaa go-aanka dowladda Gariiga ku tilmaamay mid aan la aqbali doonin, iyagoo sidoo kale cambaareeyey dowladda Turkiga. Guud ahaan saaka intaas ayaan kusoo afmeerayaa, daawadayaal, warkii subax ee Hage Media. Tani intaan hore caynkaani oo kale aan ku kulmi doono, fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar YouTube channelkan Hage Media.